Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunidguudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo aad kala socotaan caawa telefishinka online-ka ee DSTV. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaaba waxaan kusoo qaadanaa oon idinku bilaabi doonaa hadba wixii markaa taagan aan isleenahay in la falanqeeya ayay u baahan yihiin. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa oo dib nooga dhacay dhacdooyinkii sanadkii tegay 2022-ka guud ahaan ka dhacay geyiga Soomaalida, kuwii ugu muhiimsanaa ama ugu xusuusta dheer, ugu xusuusta badnaa. Barnaamijkan guud ahaan wuxuu noogu saabsanaan doonaa, haddii awoodalaha idmo, dhacdooyinkii tegey sanadkii tegay 2022-ka. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona oo dhacdooyinkaasi caawa aad ila falanqayn doona chief protocolkii ama agaasimihii protocolka hore ee madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan waa Cabdi Cumar Cali oo magaalada London qadka uga jira. Cabdi, kusoo dhawo magaala, kusoo dhawo barnaamij Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay, waa ku salaamay adiga iyo shacabka dhegeysanayo TV-gan, waa salaamantihiin.
Cabdi, kusoo dhawow DSTV online mar labaad. Cabdi, dabcan xoogaal baad u tahay dalkii sanadkii 2022-dii ee tegey. Dabcan kan soo socdana waxaa la filan doona waa ka hadli doonaa. Maxaa lagu xasuustaa? Qodobadii ugu muhiimsanaayo lagu xasuusta maxaa ka mid ah baad isleedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Runtii mar labaad waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, adigana waan ku salaamayaa Duraan iyo tiim kula shaqaynayaba. Intaa kadib, waa dareemi karnaa dee sanadka lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanad aad u ballaaran oo wax badan ay soo mareen. Markaan leenahay waxyaabihii lasoo maray, waxyaabihii Soomaaliya ka dhacay, runtii waxyaaba badan baa dhacay sanadka lasoo dhaafay. Waxa ugu muhiimsan oo aan hadda taaban karno oo farta ku fiiqi karno waa doorashadii ka dhacday ee dalka Soomaaliya, labada madaxweyne sida nabadgelyada ay isugu wareejiyeen magaalada Muqdisho ka dhacday. Doorashadaas waxaa la doortay, lasoo doortay xildhibaanadii ood ogeyd, maxay ahayday, ilaa iyo berihii ugu horreeyey sanadka. Doorashadii, maxay ahayday, madaxweynahana waxay dhacday 15-kii May, waxay dhacday sanadkii lasoo dhaafay oo la doortay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, loo doortay madaxweynaha, meeshana uu ka baxay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runtii intaa ka hor waxaa aad loogu mashquulsanaa doorashadii xildhibaanada oo waqti badan qaadatay, muxuu ahaa, waxyaaba badanna soo martay oo la dhihi karo dee dhinacna, maxay ahayday, Soomaaliya iyo dee wixii kolley dadku ay wada ogyihiin oo corruptionka ah oo dhibaatada badnaa oo dee dadku ay kusoo baxayeen. Dhinacna la dhihi karo dee, maxay ahayday, muhiim waxa un u ahaa ummadda Soomaaliyeed inay doorasho dhacdo, because waxaan xusuustaa hadda ka hor baa nin runtii dadka UN-ka oo doorashooyinka Soomaaliya arrimaheeda ka kaalmeynaya ayaan arrintaas mar ka sheekaysanay. Marka waxaan idhi, "Ka waran doorashadu bal sida u socotay xildhibaanada?" Wuxuu yidhi, "Annaga waxaa muhiim noo ah inay doorasho dhacdo, qaabkii doonta baa ku dhacdee." Marka dee kolley qof kasta oo ama Soomaaliya caawinayo, waxa hamigiisa iyo niyadiisu ay ahayd inay doorasho dhacdo oo si transparency oo aan dhehe, maxay ahayday, aanan dhibaato iyo nabadgelyo ah ay labada madaxweyne markaa mid kala doortay iyo mid kale ay u kala wareegaan oo hore loogu socdo.
Waay, Cabdi Cumar, waxaa afka ku dhufatay qodobadii ugu waaweynaa waxay ahayd dabcan ugu muhiimsanaa doorashadii sidii nabadgelyada ku dhacday. Ha soo daahdo, si qaldan ha u dhacdo, ha daahdo, xildhibaana si qaldan ha loo, adigu say doontaba ahaatee, tan ugu muhiimsan waxaad afka ku dhufatay inay doorashadii ahayd. Markaasaad tiraahdeed ha iska soo daahda hadday rabtee, ma isleedahay marka la fiiriyo doorashooyinka Soomaaliya lasoo baro, Sheekh Shariif soo bilaabay, Xasan Sheekh haddana isagu madaxweyne noqday, Xasan Sheekh laga guuleystay, mar labaad Xasan Sheekh madaxweynaha uu noqday, xoogaa Soomaaliya ha iska liidato, ha iska dhadhacdo, ha iska rafaadsanaato, laakiin dhanka doorashada bilad baa lagu siin karaa, ma isleedahay sida nabadgelyada loola kala wareegayo?
Waa run, horta wax badan way qabsoomeen oo Soomaaliya muhiimadda ugu muhiimsan waataan kuu sheegay waa inaan hore u soconnaa. Hore socodkaasuna wuxuu keenayaa isbeddelka maalin kastoo imaanayo, dowladda dowladda kale waxunbay kusii kordhinaysaa wixii horey u jiray. Waad ogtahay doorashadii hore oo kow la qabanayay iyo tii ku xigtay, tan hadda la doorashadii dhacday way kala bedelaan, mid walba wax yar baa lagu darayay oo qaabka hore waxun baa laga bedelayay. Laakiin Duraanow, hal midaa runtii aniga aan aad aan iyo aad iyo aad aad ii dhibto oon aad uga xumahay, dhinaca musuq maasuqa. Musuq maasuqu waxaad moodaa mar kasta mar ka dambaysa inuu kasii kordhayo tii hore, inuu kasii badanayo instead uu ka yaraan lahaa. Waxaad arkaysaa dee doorashadii hore midda ku xigtay, ta kusii xigtay, dee way sii kala, maxay ahayd, musuq maasuq badnayd. Mana lagu eedeyn karo runtii, dowladda laguma eedeyn karo markaa jirta, Dadkii Soomaaliyeeda sida u samaysanba, because waxaad arkaysaa nin kusoo baxayo $1 milyan, ku kusoo baxayo waxaad arkaysaa $2 milyan, ku kusoo baxayo $500, 5,000, $500,000 arkaysaa. Arrintaasi marka runtii waa arrin xanuunkeeda leh, laakiin dhinaca kale markaad fiiriso, horu socodka iyo in xildhibaano la helo iyo in dowlad la doorto, runtii waa wax wanaagsan. Laakiin arrintaas dhibaatada ay keeni doonto waxyaabaha ka mid ah aniga saan qabo waxa weeye, maanta haddii xildhibaanka lagu soo doorto 1 milyan oo berito xildhibaan noqdo, runtii musuq maasuqi waa jiraya. Halkaas musuq maasuqiga horta ka bilaabanaya. Maxaa yeelay ninka halka milyan kusoo galay, halkiisa milyan waa inuu soo ceshtaa markuu ugu yaraa cala aqal. Taas marka waxay keenaysaa in musuq maasuq kale ay sii dhasho, musuq maasuq mid kale uu sii dhalo, oo dee maxay ahayd dowladnimada dhanba ay musuq maasuq ku lug lahaato. Marka arrintaa umaan isleeyahay waa caqabad iyo dhibaato ummadda Soomaalida haysato. Laakiin dhinaca kale markaad fiiriso, dee maxay ahayd doorashadii madaxweynuhu si fiican bay u dhacday oo si aad u qiimo badanay u dhacday, oo maxay ahayd dad badan baa runtii soo sharaxay, oo dee si transparency oo ummaddu wada fiirsanayaan oo TV-gu live uu yahay oo dee ciday ka qarsoon aysan jirin ayay doorashadii madaxweynuhu u dhacday. Taasuna waa mid ummadda Soomaaliya lagu ammaani karo.
Waaya Cabdi, markaan doorashada kasoo tagno, dhacdooyinka waaweynaayo dhacay waxaa ka mid ahaa qaraxyo iyo ismiidaamin goobo muhiima hoteelaa lagu weeraray oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Waxaa ka mid ahaa arrimo badan oo halkaasi maaragtay ka dhacay. Arrintaasi ayadaa qaraxyada iyo dhibka iyo rafaadka ay Al-Shabaab u geystaan dadka Soomaaliyeed, dhacdooyinka xanuunka badnaa, sidee wax looga qaban karaa ama looga hortegi karaa baa isleedahay, ama waayo aragnimo looga qaadan karaa?
Runtii waxaan isleeyahay waa dhibaato jirto, dee wax badanna soo jirto, ma aha wax hadda maanta iyo shalay iyo daraata bilowday maaha. Waxay soo socotaa dhibaatadan muddo aad u fog, oo dee waad og tahay dee dowladihii soo jiroo dhan, dowlad kasta waxay isku dayeysay inay wax ka qabato, inay un cala aqal soo celiso nabadgelyadii oo qaraxyadan iyo waxaan lasoo maaragtay la yareeyo. Ma dhicinoo dee waataad arkaysa dee qaraxii ugu dambeeyey uu ka dhacay hoteelka madaxtooyada irideeda uu ka dhacay. Waa nasiib darro horta runtii. Umana malaynayo dee madaxweyne Soomaali soo mara oo aan isku dayin inuu arrintaa wax ka qabto oo weliba xoogga saaro oo weliba uu ka dhigto targetkiisa koowaad inuu ma jiro saan qiyaasiyo. Madaxweyne kastoo Soomaaliya oo soo mara oo la doortaay, marka uu doorashada la doorto, waxa ugu horreysa ku dhawaaqi jiray waxay ahayd: waxaan la dagaalamayaa, maxay ahayd, waxaan soo celinayaa nabadgelyada, waxaan la dagaalamayaa dadka nabadda kasoo horjeedo. Runtiina haddana waxaad arkaysaa markii uu dhammaysto madaxweynahaasi in iyadoo meeshii runtii wax weyn aan laga qabanin ama wax weyn aan la gaarin ay arrintii sidii ay noqonayso. Aniga waxaan joogo goobjoog ahaa, muxuu ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh markii uu tegey Dhuusamareeb ee lagu soo dhoweeyey, xafladdii loo qabtay ayuu kaga dhawaaqay inuu la dagaalamayo, maxay ahayd, nimanka kasoo horjeeda dowladda ee xarakaadkan inuu la dagaalamayo, halkaa kaga dhawaaqay. Dee dhawaaqidaas markuu ku dhawaaqaya, runtii anigu waxaan islahaa dee wuu diyaar garoobay oo madaxweynuhu wixiisa dhan waa u diyaarsan yihiin uu geli doonaa, maadaama markaas iyadoo la doortay haddana. Laakiin waxay ka ahayd geesinimo, uma malaynaya markaa wax u diyaarsanaa oo meel u yiilay inay jireen, maxaa yeelay dee markaasoo madaxweynaha oo noqdo bilba kama soo wareegin markuu Dhuusamareeb tegayay. Sidaa darteed marka waxaan is leeyahay dee geesinimo iyo dhidnimo ahayd. Geesinimadiisi marka waxay dhashay waxoogaa dhaqaaqa inay samayso oo shacabkii ay kacaan, oo sida hadda maxay ahayd aad la socoto dagaaladii ba'naa ee ka dhacay gobolka Hiiraan, dagaaladii ka dhacay, maxay ahayd, Shabeellada.
Waa imaan doonaa taas, waa imaan doonaa, waa u imaan doonaa.
Marka waxyaa ka wada waxaasoo dhan ayay runtii dhashay. Waa sii falanqayn doonaa insha Allah saan rajaynayo. Laakiin haddana waxaad u malaysaa weli in aysan arrimahaasi weli aysan dhaweynin dhamaadaan.
Waaye Cabdi, dhacdooyinka kale oo sanadkan la diwaan geliyey waxaa ka mid ahaa shacabkiibaa wuxuu ogaaday inuu la dagaalami karo Al-Shabaab. Waa qodobkaan raba inaan u imaado. Macawisley ciidan la baxo deegaanka oo gobolka Hiiraan weliba ka qarxay iyo ciidanka dowladda federaalka ah oo si wada jira isu kaabahaya waxay tuseen Al-Shabaab in lala dagaalami karo. Dagaalkaas wuxuu soo gaaray Shabeellaha Dhexe, Galmudugna hadda wuu ku sifidi rabaa. Guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed gobolladeeda way usii diyaar garoobeen inay ku fidaan. Xilli yar kadib xilligii doorashada Xasan Sheikh la doortay ayayna arrintaasi dhacday. Maxaa laga baran karaa baad is leedahay, macnaha qaabkii wax u dhaceen oo u bilowdeen iyo hadda meesha xaalku maraha?
Wallaahi aan meeshii aan marka hore uga tegay aan kasoo bilaabe, madaxweynaha marku ku dhawaaqay, horta way jireen Macawsiley nimanka la yidhaahdo, niman hadda cusub oo hadda maanta bilowday ma aha, weligoodba way jireen.
Laakiin dee awooddan badan oo maxay ahayd shacabka oo dhan ay taageereen ma aysan lahayn. Midda labaad, nimanka Al-Shabaab waxay ku dhex milmeen dadka, ayay ku dhex milmeen oo shacabkay dhex degeen oo shacabka maskaxdoodii badanaa qaarkood degeen oo dad badan baa aaminsan.
Farsamayaqaanka waxaan inuu nala socdaan jeclaan lahaa. Haye.
Ya, inay iyagu sax yihiin, inay iyagu maaragtay maxay saxan yihiin, dadka qaara runtii aaminsanaa oo ummaddii ku dhex milmeen. Taasi waxay keentay shacabkii qaarkood inay kacaan oo iyagu ay la dagaalamaan. Horta in muddo ay arrintaas socotay, laakiin waxaa sii dhiirigeliyey ku dhawaaqitaankii Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay, oo hadalladiisi weliba ay ka mid ahayd, waa jooga habeenkii, waa dhegeysanayay xafladdii ayaan goobjoog ahaa, hadalladiisi ay ka mid ahayd shacabka ayaan maaragtay arrintaas u howlgelinaynaa, annaguna waa la shaqaynayna, waa taageeraynaa. Tii ayaa runta aad moodaa in la qaatay oo sideedii loo qaatay oo reer Hiiraan ay arrintaa ku howlgaleen, ayagoo tii madaxweynaha ka duulayo iyo tii hore ayaga laftigooda ay hayeen oo macawisleyda hore u jirtay, inay taasoo iskaashatay arrintu ay ku bilaabato maraysa. Way shaqaysay, laakiin midda meesha ku jirtaa waxay tahay oo in la fahmo u baahan oo muhiimkaahay, shacabku ilaa intay shaqayn karaan, ilaa intay gaari karaan. Waad la socotaa, gobolka Hiiraan oo dhan way ka saareen Al-Shabaab, laakiin haddana maxay ahayday shacabku markaad shacabka lagu leeyahay ood maqlayso, waa nin xoolihiisii iyo beertiisii iyo geeliisii kasoo tegay, waa nin maxay ahayday waxaan hadda maanta qabee intaa fuli ee dhaqaaji uun qaban karo. Laakiin markii uu maxay ahayday meel kasta uu xoreeyo, waxaa loo baahan yahay in ciidamada dowladdu ay degaan oo meeshaas sideedii loo hayo. Haddii marka aysan dhicin oo ciidanka dowladdu aysan meeshii la xoreeyaba ayagu aysan degin oo salka aysan dhiganin, dee shacabku guryahoodii ku laabanayaan, carruurtoodii ku laabanayaan, geeloodii ku laabanayaan. Hawshii waxay noqonaysaa marka jugjug meeshaadi joog. Dee nimankaana waa niman xeeradooda mar kasta bedelo, niman ma aha maxay ahayd maalin kasta cadow ku hor fadhiyo xabadaas ku ridaysaan ma aha. Markaa dhinacaan aado dhinaca kale ay haddana kasoo baxayaan. Waxaa loo baahan yahay marka in dowladdu sida ay commitmentiga u gashay inay u daba taagnaato, ciidankana la daba taagnaato, dhaqaalahana la daba taagnaato, wax alla wixii ay heli karto dadka ay la daba taagnaato, meeshii la xoreeyana dowladdu ay degto. Markaa waxaan isleeyahay aniga barnaamijkani wuu successful noqonayaa, waana shaqaynaya haddii sidaa dowladda iyo shacabku ay wada shaqeeyaan.
Way, aad baa umahadsantahay. Waxaan dadweynaha daawanaya ka codsanayaa guud ahaantiin si ay noo dhiirigelisaan inaad barnaamijkeenna follow, like iyo share aad saartaan boggeena Facebooka, isla markaasna subscribe aad tiraahdaan boggeena YouTube-ka barnaamijka Dareenka Shacabka TV. Dabcan kadibna aad share garaysaan haddii suuragal tahay, idinkoo naga raaliya. Cabdi Cumar, aan usoo noqdo dabcan qodobkan weli dhacdooyinka annagoo ka hadlaya. Wixii dhacay, Cabdi Cumar, markaad qiimeyn wada samaysay intaa hadda ka soo hadashay oo dhan, dhacdooyinkii ugu xumxumaa oo dhacay ama dhacdooyinkii wanaagsanaa oo isugu jira guud ahaantooda kulligood, intii xunxun oo dhacay sida qaraxyadii, maxaan ku dhahaa, dagaalanka Al-Shabaab hadda socda oo wanaag aan ka rajaynayno, maxaa laga baran karaa guud ahaantood markaa isku soo duubtid oo sanadkan arrimihii dhacay?
Wallaahi waxaan ka fiirinaynaa un dhinaca fiican. Dee wixii dhacay oo intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Dad badan baa runtii sanadka lasoo dhaafay ah qaraxyo iyo dhibaatooyin ku dhintay, dad badanna way ka badbaadeen, dadna way ku dhaawacmeen. Ilaahay maxay ahayd ha caafiyo, ha bogsiyaan lena. Waxaa laga baran karaa runtii ummadda Soomaaliyeed, aniga shakhsiyan sida ay ila tahay, waxaa muuqdo horu socdaa muuqdo. Maalinba maalinta ka dambeyso waxaad u malaynaysaa in dowladnimadeennii iyo dadnimadeennii ay soo noqonayso. Waxa yarkaa ee nabadgelyo darrada unbaa hadda ka sheekaynaynaa, laakiin markaad meelaha kala fiiriso, dhinaca dhaqaalaha waxaa muuqdo kobaca dhaqaalaha muuqdo, dhinaca maxay ahayd dowladnimadii iyo dowlad wanaaggii Soomaaliya markaad fiiriso, isaga laftigiisu kor u socdaa, oo hadda maxay ahayd waddamo iyo dowlado aan shalan ixtiraami jirin ayaa hadda dowladda Soomaaliyeed ixtiraamayo, soo dhaweynayo. Waxaa laga soo dhaweynayaa Qaramada Midoobay laga soo dhaweynaya, Urur Goboleedka Afrika laga soo dhaweynaya, kii Carabta laga soo dhaweynaya. Soomaalida hadda waxaad u malaysaa marka dowladnimadeedii 30 sano kadib inay soo noqotay, oo hadda maxay ahayd rajada dowladnimo oo aan leenahay ay tahay mid sii korayso, maalin maalin ka dambeyso ay wax kusii darsamayaan. Taasina runtii waa wanaag ee ummadda Soomaaliyeed u soo hoyday. Haddii hadda marka inta hadda dhiman, insha Allahu waan rajaynayno inay dhacdo, haddii waddanka nabad laga dhigo oo doorasho maxay ahayday hal qof iyo hal codana la qabto, waxaan rajaynayaa markaa meeshii ugu fiicnayd ayaan gaarnay. Marka 4 sano kadib Markii madaxweynaha soo socda waqtigiisu uu dhammaado, madaxweynahan hadda jira aan dhehe, markuu waqtigiisu dhammaado, waxaan rajaynayaa in madaxweynaha kale ee imaan doonaahi uu ku yimaado rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo qof iyo cod lagu soo doorto, saasna dee dalka Soomaaliya oo hore ugu socdo, lala mid noqdo adduunka. Dee maxay ahayd, waad og tahay annaga 30kii sano adduunka waan ka harnay. Soomaali oo 30kaas sano dowlad ahaan lahayd, waxaan is leeyahay aniga dalal badan iyo waddamo badan way ka horey lehed. Kaas dadka Soomaaliyeed waa dad maxay ahayd active, waa dad dhaqdhaqaaq badan tahay, waa dad maxay ahayd wax soo saar leh, waa dad fikiro, waa dad aad u shaqeeyo, waa dad aan is leeyahay dee adduunku inta badan wuu ka hadlaa, waa laga shaqeeya, waa dad runtii individual markaad u fiiriso, qof qof aad u fiiriso, dad wax soo saar la wa. Marka haddii dowladda ay jiri lahayd 30ka sano, waxaan malaynayaa dowlado badan waa ka hormari lahayn. Haddana nevertheless, insha Allah waxaan rajaynaynaa in dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba inay horumari doonaan.
Cabdi Cumar, su-aashan qof kasta oo siyaasiya waa weydiiyaa, waana weydiin doonaa inta aan noolahay. Cabdi Cumar, maadaama agaasimii hore protocolka madaxtooyada aad tahay, dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay hoos ka ogyihiin ama ka qabaan in madaxweyne kastoo la doortahay koox yar hostage ay ka dhigato oo afduub ay ku qabsato. Kasoo bilow Sheekh Shariif, Ala Sheikh baa ku qabsaday, Xasan Sheikhi ku xigay, Aldamar Jadiid baa ku qabsaday, Nabad iyo Nolol oo Farmaajo adigu agaasimaha aad ka ahayd, koox la yidhaahda Nabad iyo Nolol ama mulkiilayaasha la yidhaahdaa go'doon ku qabsaday oo taladii iyo ummaddii dadkii inuu la hadlo u diiday. Xasan Sheikh hadda waxaa haysta Damul Jadiid balaas Daljir oo isbiirsaday oo go'doon ka dhigay. Madaxweynayaasha Soomaaliya ee dalka yimaada sidee go'doonka looga saari karaa iyo afduubka lagu haysto?
Horta adduunka sidiisaba dowlad marka lasoo dhisayo ama dowlad ay dhismayso, guruba soo dhiso, waa iska macruuf waaye. Dowladahan xataa asxaabta hadda, asxaabta laftigeeda markii hoos loo sii galo, group gooni ah oo markaa isbiirsaday ayaa badanaa qof soo saaro oo sidaasuu qofku soo baxaa. Mana xuma qofkii dadkii soo saaray inuu maxay ahayday oo u abaal celiyo oo dee abaalkooda uu gudo oo shaqooyinka markaas uu isleeyahay way qaban karaan ama ku wanaagsan uu siiyo. Laakiin midda Soomaaliya xoogaa waxaad malaysaa inay ka siyaado ka tahay, oo dee dowladdii markii kursigii ninka uu ku fariistaba, waxaa laga yaabaa qof ama laba ama saddex ama afar inay isku wareejiyaan oo isagii ay caqabad ku noqdaan iyo waxqabadkiisii. Taasina runtii waxay keentaa in muxuu ahaa in qofkii uu noqdo qof hal meel ku kooban oo xiran oo noqdo oo meel kaloo laga galaa aysan jirin. Runtii dhibaatooyinka Soomaaliya haystay ka mid tahay. Aniga waa soo arkay, Soomaaliyaan joogay, waa ka soo shaqeeyey arrintaa, waa darsay, daraasad badanaan ku sameeyey. Waxyaabaha keeni karo oo ugu badan waxa weeye horta waa laba waxyaabood. Number one waa dhaqaale. Madaxweynuhu hadduusan dhaqaale haysan ma shaqayn karo. Waa inuu helaa marka rag ku xeeran, ama dhaqaale meel kale hauga keenaano ama iyagu rag dhaqaale haysto markaa fangarayna ha noqdaane, oo helo rag maxay ahayd dhaqaale daba taagan. Maxaa yeele Soomaaliya waxaa la yidhaha space politicada aad ugu badan saa ula socoto. Haddii aadna dhaqaale haysanna waxba kalama furi kartid. Si marka qofka meesha jooga uu wax kala furfuro, waa inuu dhaqaale helaa. Waa qodobka koowaad qodobkaas leh. Qodobka labaadna waxa weeye waa qodobka nabadgelyada. Maxaa yeelay haddii aadna haysan dhaqaalaha iyo nabadgelyadu way isku xiran yihiin. Haddii aadna haysan cid ku daba taagan oo dhaqaale kula daba taagan iyo awood kula daba taagan aadna haysanna, dee Soomaaliya waa aragtay, dee challenge iska badan waaba dee waxaaba kusoo horreeyaba nimankan hadda aan ka sheekeynayna ee maaragtay maxay ahayd dowladda la dagaalamayo oo magaalada maxay ahayd madaxtooyada irideeda hotelka ku yiila kuu soo galayo ku qarxinayo. Dee waxaad u baahan tahay cid adiga mar kasto ee loyalty ku ah oo kula shaqaynayso. Marka labadaas waxyaabood aniga kalifaan isleeyahay, labadaas haddii meesha ay ka baxaan oo dowladda Soomaaliyeed ay hesho dhaqaale ku filan oo ay ku shaqayn karto, budget ku filan ay ku shaqayn karto. Waa la socotaa budgetka dowladda Soomaaliyeed inuu yahay wax aad u yar inuu yahay. Waa la socotaa lacagta soo xarootay ee dowladda Soomaaliya soo xarootaa inaysan shaqaalaha ka badnayn mishaarkooda oysan meel kale gaari karin. Haddii marka Soomaaliya ay noqoto dowlad awood dhaqaale leh ay noqoto oo ay noqoto dowlad nabad ah oo nabadgelyo ah, qofku madaxweynuhu intuu maanta baxo baawur uu qaato uu tegi karo magaalada Beledweyne uu kasoo laaban karo, waxay ila tahay markaas uma baahna inuu qof ku xirnaado ama laba qofood uu ku xirnaado. Caqabadaasuna way jiraysaa inta aysan labadaas la islaaxinayo. Waxaanse isleeyahay ayadoo jirto haddana madaxweynuhu soo haysto dadkiisa ayuu haddana dadka kalena haysan karaa.
Oo ummadda kalena uu wadan karaa. Waa dareemi karaa, waataan sheegay caqabadahaas.
Waa siyaadaad is leedahay xoogaa.
Ummaddu si waa isku wadi karaa asagoo dadkiisii wato oo groupkiisii ay la joogaan, haddana dadkii kaloo Soomaalida oo dhan waa wadi karayaa oo waa la wada shaqayn karaya.
Cabdi Cumar, kooxahaasi madaxweynaha ninkii aqoon leh godoon ka dhigahayaan oo ka ilaalinayaan, ninkii wax ku tari lahaabay ka ilaalinayaan, ninkii talo siin lahaabay ka ilaalinayaan oo Soomaaliyeed waxgaradkiibay ka ilaalinayaan. Cidday doonaan oo iyagu nacamleeya unbaa loo gudbin karaa ama madaxweynihii markaas loo geyna. Isku soo wada duub, waa cudur jira oo ummaddu ay aragtay. Dabcan waxaan ku faraxsan adoo siyaasiyiinta ka midana inaad aragtay oo xoogaa wax kaaga bilaaban yihiin. Taa aan ka gudba Cabdi Cumar. Cabdi Cumar, dhowaan xan baa jirta laleeyahay ciidanka Eritrea laga keenay waxaa lagu wareejinayaa Imaaraadka Carabta. Waa ciidanka Eritrea intaasoo sano loo oynahayo oo maqnaa oo hadda maashahoodii yimid. Waxaa la leeyahay xagga dhaqaalaha iyo mushaaraadka iyo qalabaynta dowladdii federaalka ahayd dabcan awood inaysan u ahayn baa laga yaabaa, laakiin Imaaraadkii baa la sheegayaa in wasiirka gaashaandhigga Emirates uu kula saxiixday inuu ciidankaasi Imaaraad la wareego. Sida la ogyahay, Imaaraadka ciidamadii hore iyagu maamuli jireen, ayagaa ku shaqaysan jiray, cidday doonaanna waa u diri jireen, cidday doonaanna waa dili jireen, cidday doonaanna way ku howlgelin jireen. Maxaa laga filan karaa ciidan dhan oo 5000 ah oo Eritrea kusoo tababarto, well training ah, haddii Imaaraadka faraha loo saaro?
Intaanan aan arrintaada ka jawaabin, waxaan rabaa wax yar oo maxay ahayday arrin aynan ku darsado. Waxaa jirtay hadda ka hor halkan magaalada London ayaan shir waxaan u qabanqaabiyey oo yiri waxaan u baahannahay inaan diasporada la kulanno AMISOM. AMISOM ay la soo xiriireen, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan diasporada UK aan la kulanno oo aan maxay ahayd Soomaaliya wax ka socdo iyo howlaha aan qabanno inaan uga sheekayno. Marka adigu 2 maalmood oo seminar ayay yidhahdeen waa u baahanaa. Labadii maalmoodaan barnaamijkii wada qabanno aan la sameeyo. Waxaa markaa hogaaminayay oo haystay AMISOM nin dhalashadiisu inay ahayd aan u malaynayo Niger, magaciisa hadda ma xusuusta. Ninkii odaga ahaa baa yimid, muxuu ahaa, waa wada sheekaysanay, adugu shaqadii waan qabanay. Ninkaas kelmadaan ka dhaxlay ayaa jirtay oo aad u qiimo badnayd, ilaa mar kastana maskaxdayda kusoo dhacday. Ninkaasi wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey AMISOM waxqabadkeeda iyo howlaheeda iyo waxaan iyo maadaama hawsha ani asuusu dib dhaan u sheekaysan. Wuxuu yidhi, "Cabdiyow, haddayna Soomaali wax qabsan, cid wax u qabanaysaa ma jirto." Waa kelmad aad u ballaaran. Haddayna adinku wax qabsan, cid wax ma jirto.
wax idin qabanaysaa
Runtii waxaan kuu sheegayaa, maanta ama ha noqoto Imaaraat ama dowlad kale ha noqotee, haddaysan Soomaaliya isu tashan oo iyadu aysan ciidankeeda iyo dadkeeda iyo waxqabsigeeda iyo howlgalkeeda midka wado iyo ka shaqeynaa iyo ka qabana aysan kulli Soomaali noqonin oo Soomaali aysan iyadu dhexdeeda wax qabsanin, cid wax u qabanaysaa ma jirto. Ko number one, waxaa ogaataa dowlad kasto oo ku tiraahdo waxbaan kuu qabanaya, iyadana dee danbay kaa leedahay. Adduunka bilaash wax laysugu qabto, cid bilaash wax kuu siinaysaa ma jirto. Marka tan su-aashaada aan usoo noqdo, su-aashaada haddaan usoo noqdo, runtii aniga uma malaynayo inay dhacayso ciidan Soomaaliyeed in maanta Imaaraat lagu wareejiyo oo la yidhaahdo adinku ciidankan qaatee la wareegaya ee shaqada adinku ku shaqeeya. Aniga baahi loo qabaa inay jirto uma malaynayo. Maxaa yeele waa aragtay waxa maanta ka dagaalamayo Hiiraan iyo Galguduud ka dagaalamayo, Shabeellada Hoose ka dagaalamayo, waa ciidankii Soomaaliyeed uu hogaaminayo, maxay ahayday, Odawaa iyo Jenaraal Biixi ay hogaaminayaan. Waad aragtay dee meel kasta iyagiyaa joogo, cid kaloo la shaqaynaysaana ma jirto oo hadda daba socoto, daba taagan, walaa Maraykan, walaa Ingiriis, walaa maxay ahayday Imaaraat. Dowlad maanta dhihi karto ciidanka waa laga yaabaa dee maxay ahayday muxuu ahaa support inuu jiro, oo support adduunka o dhan waa la support gareeya, oo dee dowladaha waaweynaa la support gareeya, ama dhaqaalaha lagu support gareeyo ama hub ha lagu support gareeya. Laakiin Soomaalida hadda way ka gudubtay markii ninka maxay ahayday ajnabiga intuu yimaado uu ku shaqaynay. AMISOM joogto hadda oo waddanka Soomaaliya joogto ayaanan howlgalka qayb ka ahayn aad arkaysaa oo guryaheedu meeshii xorooyinkeedu ku jirto. Waxaa dagaalamaya waa ciidan Soomaaliyeed. Marka aniga ma u malaynayay marna in dowlad kale inay ciidan Soomaalida hogaamiso ama ay hostage u noqdaan, meel ugu xaraysnaadaan oo markay doonaan ay shaqo geliso, markay doonaan ay joojiso, inay dhacayso mar dambe umalaynaa. Ciidan kastoo meeshaas yimaado, waxaan aniga aaminsanahay inuu Muxuu gaan u noqon doono, maxay ahayday, taliyaha ciidanka Soomaaliyeed Generaal Odawa, muxuu ahaa, iyo taliyaha lugta haddii ciidamada lugta ay yihiin Generaal Biixi, oo runtii aan ku ammaanayo shaqada ay hayaan habeen iyo maalin oo dadaalkooda niman aan runtii aad u aqaan, aan intii aan joogay meeshaan si fiican bartayna ay yihiin, oo runtii niman aad u shaqo badan.
Way Cabdi, dabcan adoo ah agaasimaha brotocoolka madaxtooyada oo habeen habeenada ka mida ku jira Hotel SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada, dhallinyaradan afka duuban waa kuu soo gashay hoteelkii bay kugu soo gashay, adiga laftirkaagi dhaawac bay kugu geystay hoteelka. Haddii hoteelka madaxtooyada kusoo horjeeda, madaxtooyadaad agaasimaha ka ahayd weeye brotocoolka. Ragga noocaasoo kale ah oo heerkaas gaaray in madaxtooyada gafuurkeeda ay idinku yimaadaan, hadda haddii duhurka loogu tegay oo macawisley iyo ciidan qaran laga adeejiyey, maxaad ka filanaysaa inay ku dhammaan karta arrintaas adoo hal daqiiqa kusoo koobaya? Ila adiga xanuunkooda waad soo aragtay, Cabdi, xanuunkooda waad soo aragtay.
Walaalow, horta walaalow, waa run, waa jirtay dhacdaas, way jirtay, waxayna ka mid tahay runtii dhacdooyinka badan ee Soomaaliya ka dhaco, oo dee aniga keligay kuma koobno, intaasoo qofooda loogu soo dhacaa hotel oo haddana derbiyada ka boodo oo jajabo, oo hadde waad ogtaa wasiirkii amniga hadda inuu ku dhaawacmay, maxay ahayday, kii ugu dambeeyey, hoteelka ugu dambeeyey ee la galo. Ilaahay ha caafiya leenahay. Waa dhibaato jirto, laakiin haddana waxaan runtii aan anigu isleeyahay waxaan meesha ka marnayn sida badan la sheegaba, waan isleeyahay arrintaasi waa dhab, weli waxbaa isku milan. Ilaa maalinkii ay bilowdeen nimankan, dee nimankani keligood intaa ma shaqayn karaan oo intaasoo dhibaataa ma geysan karaan oo dee madaxtooyada irdeeda ma imaan karaan, laakiin waxbaa ku laban. Nimankii la dhihi jiray muxuu ahaa, nimankii muxuu ahaa, kalamaan maxay dhihi jireen? Waxay dhihi jireen kelmadii ahayd, maxay ahayd, waxaa laga bartay kelmadii ahayd laba shabaab waa wada shaqeeya, waa saas. Ha, marka maxay ahayd, waxbaa horta runtii jiro, mar kastana waa la sheegay, wax qarsoon ma aha. Maalin kastaa laga hadlaa oo la yidhahdaa dee dad ku jiro systemka ku jiro ayaa nimankaa laftigooda qayb ka ah runtii oo dhibaatadooyinkan ay waxa dhacaya fududaynaya. Waxaan is leeyahay marka haddii waxaan horta aad ugu faraxsanahay oon aad ugu faraxsanahay oon taageeraya sharciga Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda, uu soo gudbiyey golaha wasiirada loo soo gudbiyey ee hadda loo wado xildhibaanadu inay maaragtay meel mariyaan, runtii aadaan ugu faraxsanahay. Haddii taa la helo, waxay saameyn ku yeelanaysaa dadka aan sheegayo oo iyaga laftigoodu qayb ka ah nimankaas, laakiin gudaha ku jiro dowladda ka mid ah ayay laftigooda ay saameynaysaa.
Aad baa mahadsantahay Cabdi Cumar, waqtigaa igu socda.
Marka arrimahaas runtii aad baan usoo dhaweynaya.
Waaya, su-aasha ugu dambayso, haraatiga sanadkii hore wuxuu haleelay dhanka Somaliland, magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland iyo shacabkii reer Laascaanood baa qoorta isu galay. Dabcan waxay ka mid ahay haraatida sanadkii hore ee tegey oo halkaasi ka dhacday. Maxaad u rajaynaysaa dhankaas?
Walaalo, horta waanu ka xunnahay waxa ka socdo magaalada Laascaanood, oo runtii dhibaatooyinka ka socda magaalada Laascaanood aadaan uga xunnahay, oo runtii maxay ahayday wax loo dulqaadan kara maaha in aminkan dad maxay ahayday Soomaaliyeed oo nabada ay dagaallo galaan, ay colaad galaan. Horta koo waxaan ugu baaqaynaa in ay colaad aysan meeshaa ka dhicin, hadday iyaga tahay iyo hadday qolada kale tahayba, in colaadda la joojiyo. Maxaa yeelay colaadda waa kusoo gubanay oo waa naqaanaa 30 sano midda Soomaali meeshaan dhigtay waa colaad iyo dagaal. Wa Soomaalida waxay tiraa dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Marka waxaan leeyahay si kastaba ha noqotee, waa in wax kasta oo lagu xalli karo wadahadal sida lagu xalli lahaa falkeeda la galo. Maxaa yeelay aniga horta sideedaba aadan u taageeri jiray nimanka la dhihi jiray Khaatumo. Waxaan kala soo bilaabay SSC ilaa iyo markii Khaatumo la dhisay. Runtii waa ka qayb geli jiray barnaamijyadooda, xafladooda waa ka qayb geli jiray, aadan u taageeri jiray runtii, oon ugu ahaa supporter ugu ahaa. Waana ka xumay hadda waxaan dhacayo ka dhacay magaalada Laascaanood, inkastoo weli Laascaanood magaalada aanan tegin, waan rajaynaya inaan tago, waana runtii support garaynaya dadka reer Laascaanood, laakiin waxaan ku support garaynayaa nabadgelyo, inay nabadgelyo wax kasta ay ku xaliyaan. Aad umahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga intaana soo gabagabaynaan mahad celiyo dabcan martidayda caawa, Cabdi Cumar Cali, oo ah agaasimihii hore brotocoolka ama habmaamuuska madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale aan u mahad celiyo farsamayaqaanka barnaamijkan faraha looga gubtay sameeyey ama noo diyaariyey, waa Cali Asawe, oo isaguna dhanka farsamada noo jooga. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinka codsan inaad barnaamijka share garaysaan, Facebook aad follow garaysaan, like saartaan, markaasna aad share garaysaan, dhanka Facebookana subscribe iyo weliba gambaleelka inaad furataan. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac ayaa anagoo wada jira intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.